Taagan wax la wada garan karo oo la wada arki karo, dad aan joogin iyo kooram aan joogin in dastuur lagu ansixiyo oo sida laydiin sheegay.
Kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa, kii kumeelgaarkii ma haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay telefishinka S24 xaruntiisii Muqdisho. Waxaan ku eegi doonaa siyaasadda Soomaaliya iyo loolanka doorashada ee sanadkan la doonayo inay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Aan ku bilaabayaa loo shaqayn doona doorashadan: Xasan Sheekh Maxamuud, macalinka siyaasiyiinta; Siciid Deni, milkiilaha mucaaradka; Farmaajo, hogaamiyaha mowqifka. Siciid Deni bishii lasoo dhaafay wuxuu ku qaatay Muqdisho, wuxuuna neef ku afuufay ololihiisii doorashada, isagoo ay shaqaale firfircoon u yihiin musharaxiin kale. Weli waxaa loo arkaa halista midnimada, laakiin inuu afarta sare ka mid noqon karo doorashada soo socota la iskuma diidana. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usbuucan dhammaystiray shaqadii dastuurka, wuxuuna muujiyey in 70% uu haysto awoodda labada aqal ee baarlamaanka. Wuxuu kaloo soo bandhigay aqlabiyadda beeshiisa iyo in uu yahay siyaasiga ugu waxqabadka badan Soomaaliya tan iyo 1991. Saadaal walba Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho ah wuxuu kaga jiraa kaalmaha sare ee doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo wuxuu usbuucan daboolay dadaalkii mucaaradka ku bixiyeen hotel ku yaala eerboorka Muqdisho.
Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo, anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho.
Wuxuu qaatay shacbiyadii iyo cibaankii musharaxiintii hoteelkaasi sariiraha u rartay, shanqartoodii lama hayo ilaa iyo hadda. Farmaajo weli waa gooni udaaq mucaarad ah, laakiin taasi waa u shaqaysay. Weli wuxuu ku jiraa saadaasha afarta sare ee doorashada dalkan. Siyaasiyiin badan ayaana kusoo dhammaan karaa markii ay doorashadu kusoo dhawaato. Haddaba yaa loo shaqaynayaa doorashada iminka ka dhici doonta gudaha Soomaaliya ee qof iyo cod? Faalada qaybta commentiga.